Madashani oo maanta ahayd madal bilan oo boqoran, islamarkaasina si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, boqorro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee degmadaasi Ceel Afweyn, maayirka degmadaasi Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo isimo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, bulshada Ceel Afweyn iyo badiba gaadiid tiro badani ayaa ahayd caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire oo ah suldaanka beesha Sacad Yoonis. Waxaana madashani markii la soo gaadhay amintii caleemasaarku uu ka dhacay halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo weliba haldoor kaloo tiro badan, kuwaasoo dhammaantood baa la uga baryay Suldaan Cawil Faatax Shire in Allow xilkaasi ku asturo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn. Waxay taariikh u tahay degmada Ceel Afweyn oo beryahan ku suntanayd meel shaqaaqo ah oo aan wanaagsanayn oo dagaallo isdaba jooga ay ka dhaceen. Maanta waxaad aragtaan siday gacmaha isu haysato, siday u soconayaan, siday u wada shaqaynayaan, siday uga soo qayb galeen caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire Cabdi Yare oo maanta hareeraha laga taagan yahay.
Suldaankaa maanta aad keenteen waxaan qirayaa inuu ninka ku habboonaa yahay. Waxaan qirayaa inaad asiibteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna aqbalo, Ilaahayna xaggiisa inuu ka aqbalo.
Reerka keenay labada Yunis iyo inta ka badan iyo inta Somaliland joogtay iyo inta Soomaaliyeed oo odayga u yahay, intaba oday buu yahay. Iyagana waxaan leeyahay kuwa markaad dhex joogto iyo markaad ka maqan tahayba ku maqlo oo ku adeeca Ilaahay ha ka dhiga.
Hambalyaynayaa horta marka hore suldaankaan isugu nimi halkan, Suldaan Cawil Faatax Shire ayaan marka hore u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire, Ilaahay horta xilkaa maanta lagu igmaday ee madax dhaqameedka ah ee suldaannimada ah Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Rasuulkii Maxamed ahaabaa mucaarad waayin oo la nabadgelin waayey oo aad ogsoon tahay. Adiguna halkanaad ku soo socotaa meel nabadgelyo oo go'yaal laguu sii dhigayo oo furshaan laguu dhigayo maahee, waa meel hawli taallaa. Wixii kaaga yimaada xagga Ilaahay ula aroor.
Oo mas'uuliyad diineed ay saarnayd ayaa haddana waxaa ugu biirtay mas'uuliyad kale oo iyana xil dhaqan ah. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala in Ilaahay uu mas'uuliyadda u fududeeyo.
Dhammaanteenba waxaynu halkan u nimi inaynu ku taageerno oo xilkaa loo doortay suldaanka aynu isku garab taagno. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca sandaladda Muuse Ismaaciil Rashiid ama Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo aan halkan joogin, waxaan taageeraynaa oo isgarab taagaynaa Suldaan Cawil Faatax Shire oo maanta lagu caleemo saaray goobtan aynu joogno.
Suldaanka sheekha ugu ducayno xilka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu u fududeeyo.
Aad iyo aad ayaynu ula shaqaynaynaa. Haddaanu nahay degmada iyo gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, inaanu kala shaqayno wanaagga.
Waxaannu ballan qaadaynaa Cawil inaannu la shaqayn doonno. Uu yahay shiikh aannu aad iyo aad ugu qiima agtayada kale, in badan ka soo shaqeeyey dalka Somaliland. Haddii aan mujaahid ku tilmaamay, waxaan ugu tilmaamayaa nabadayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey isaga iyo Suldaan Dhawal iyo inta la mid ihiiba mujaahidiin bay ku yihiin nabadayntii Ceel Afweyn.
Ducadaa waa la aqbalay. Waxa weeye nin iimaankiisa qaba oo sharaftiisa huwan oo culimo ah oo Somaliland oo dhan culimo u ahaa baannu madashaa soo taagnay. Waa ducadii, ha la guddoomo.
Geesi isma yeelyeele, geedimoroh mirana madili isma qariso. Suldaanka cuqaal, codkar, caamo, waxyeel, waayeel, aqoon-yahan, waxa weeye siyaasiyiin, si mug iyo miisaan leh ayaannu u doorannay uguna kalsoonnahay.
Suldaan Cawil Faatax Shire, suldaankaas oo si mug leh beesha reer Ceelafweyn ama reer Sanaagba isugu raaceen Oo u soo sharfeen. Waxaan si gaara u sii salaamayaa abtiyaashay oo si qiimo badan ugu shaqeeyey ninkaa.
Suldaan Cawil Faatax Shire Cabdiyare Cali Guuleedna waxaan leeyahay, hal baan isagana odhanayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad noqoto samatalis. Ninka madax dhaqameedka waxaa hanti u awar muxuu yidhi?
Insha Allah waxaan leenahay suldaanka, suldaan, ku soo dhowow. Waad aragtaa Ceel Afweyn, Ceergaabo, Hargeysa, Burco, meel walba waa lagaaga yimi. Insha Allaahu dadku sidaa aanu kuu jecel lahay dadka adna u jeclow.
Si weyn oo hambalyo iyo milgo leh uga sidnaa haddaanu nahay ergada Ceergaabo ka timi, hambalyo iyo salaan diiran oo ay dadkii markaa na soo haleeli waayey noogu soo dhiibeen caleemasaarka suldaanka.
Suldaankaa beeshu soo xulatay, annana waannu la qaadannay haddaannu reer Celif weynahay.
Waannu tahniyadaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa suldaanka inuu suldaankii labadaa reer yahay. Wixii ka dambeeya waa Somaliland oo dhan buu yahay.
Suldaanka Cawil Faatax Shire, Yoon Ismaaciiloo quri ma dooranayo, laba Yoonis baa dooranaya, laba Yoonis baa soo sharaxay, halkan fadhiya oo halkan ku soo dhoweeyey, waana arkaysaan sida loo soo dhoweeyey.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii khayrka qabay in Ilaahay kaa dhigo, kii nabadda sida in Ilaahay kaa dhigo.
Cawil Faatax Shire Cabdiyare waxaanu rajaynayaa khayr. Waa nin diinle, waa nin dadnimo leh.
Heestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faaraxa iyo Suldaan Cawil Faatax Shire oo ah suldaanka maanta la caleema saarayey ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey.
Suldaan Cawil Faatax Shire, Ilaahay hawshaa kuu fududayo. Ummaddii Ilaahay waata halkaa isugu timi, waa lagu ducaynayaa. Ducadu waxa weeye Ilaahay ha ku hawl yareeyo mas-uuliyadda cusub oo kuwii hore aad haysay aad ku dartay ama dadku ku daray. Allah kuu fududayaa leh.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo goobtan timi oo igu soo karaamaysay, oo salaadiin leh iyo madax dhaqameed oo saxaafad leh oo dadka ehelka iyo akhyaarta ah ee shaqaynaya leh oo aanan ilaabayn. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mahad ballaadhan u jeedinayaa reer Ceel Afweyn guud ahaan, iyagoo isku duuban baanan ilaabi doonin insha Allahu tacaalaa inaan u mahad celiyo, oo runtii ii muujiyey kalgacayl badan. Waxaadna ogaataan, awalna waa idin jeclaa, haddeerna waa idin jeclahay. Guud ahaan gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dadkeenna islaax dhex dhigo, meelaha ay shaqaaqooyinku ka jiraanna Ilaahay uu islaaxiyo oo damiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu qalbigeenna geliyo nabadgelyada geliyo. Diintu waa nabadgelyo, uu diinta geliyo. Ilaahay baa le udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay nabadgelyada qalbigeenna ha geliyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah